Jimco wanaagsan daawadayaal, sidoo kale ciid wanaagsan, maadaama ay tahay maalinta ciidda ee toddobaadkan oo ah maalin Jimca. Waxaan kagala soo hadlayaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalinta Jimcaha ah way ka duwan tahay xeebta maalmaha kale. Waxaan halkan u soo dalxiis iyo damaashaad taga boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo iskaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan. Waxaana xeebta ku arkaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo qaarkood ay dabaalanayaan iyo sidoo kale qaar xeebta ku ciyaaraya kubad iyo weliba qaar kale oo ku dalxiisaya xeebta.
Markii laga soo tago dadka damaashaadka halkan u yimaada, sidoo kale waxaa xeebta la keenaa dad waayeela, kuwaas oo da' loona keeno si ay caafimaad uga helaan biyaha badda. Waxay indhaha qabanayaan boqolaal dadka da'da ah oo ay la socdaan dadyow kale, kuwaas oo xeebta ku socdaalinaya si dadkani ay biyaha badda uga helaan caafimaad, lagana yaabo in qaarkoodba ay dhakhaatiir u soo qoreen.
Waxaan halkan ka jirta nabad iyo sidoo kale reereen, iyadoona dadka shacabka ah ay si wada jir ah ugu dalxiisayaan xeebta. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka saaka u soo dalxiis tagay xeebta, annagoo wax ka weydiinay aragtidooda.
Runtii maanta dalxiis aad iyo aad u wanaagsan baanu ku jirnaa. Waxaan joognaa xeebtii Liido. Dabcan dalxiisku iyo maalinta Jimcaha waa maadaama ay tahay Jimcuhu yacni munaasabadaha ciidda ay ka mid tahay ama ciid isbuuci ay tahay. Runtii Liida waan nimaanaa insha Allah, mar walbana waanu kusoo dalxiisnaa. Inta badanna waxaan u imaadaa inaan jimicsado, dabaasho. Maasha Allah, joogeeda lama soo koobi karo. Wallaahi dhallinyaro fara badan baa joogta oo runtii dalxiis ku jira, qaar banooni ba ciyaarayaan, qaar waa dabaalanayaan, qaar sawirray samaysanayaan. Joogooda lama soo koobi karayo, aad bay u faraxsan yihiin. Ilaahayna ugu wado. Waxaana arrinkaas ku mahadsan oo aan aad u rajaynaya in nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada magaalada Muqdisho in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sii siyaadiyo.
Maasha Allah, dalxiiska wanaagsan, jimcana jimco wanaagsan waaye. Ololaha nadaafadda ka mid ah nahnay, maadaama bulshada nadaafadda aan nahnay, waxaan jeclaansanay subax walbo jimcaha inaan imaano oo habe u soo gedisano, dhinacna nadaafadda ka qabsano, waalidkeena nagu tarbiyeeyo. Wallaahi sanadkan lama sheegi karo farxadda adduunka aan ku nool nahay. Saasay tahayna waa ku faraxsannahay waddankeena inuu yahay oo waddanka lahayn oo nadaafadeeda iyo dadkeeda iyo shucuurteeda ay wanaagsan tahay.
Saakay subax waxaan usoo dalxiis tagnay xeebta Liido oo ka tirsan degmada Cabdicasiis. Wallaahi horta jawi qurux badan ayaan ku qaadanaynaa. Dadka ku nool degmooyinka kala duwan ayaa saakay aroortii hore wax u imaadaan meeshaan dalxiis inay ku qaataan, jawi degan ay ku qaataan. Dumar iyo caruur iyo dad waaweyn iyo odayaal wax dhan wada yimaadaan. Alxamdulilah, jawiga waa degan yahay. Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, dadka xeebta joogo qof walba jawigiisagana oo waqti wada qaadanaya, waa dabaalanaya. Maasha Allah, alxamdulilah, wax dhibaana kama jiro. Marka waxaa leeyahay TV-ga qaranka iyo shaqaaladan waxaa leeyahay maalin wanaagsan.
Waa meesha ugu fiican ee lagu soo dalxiis tago markii loo fiiriyo xeebaha. Waa meel yacni xamaasad badan, dadweynahoo dhan ee haddana imaadaan, ee kusoo dalxi imaadaan inay ku dabaashaan misena ay ku baashaalaan. Waxaa dhihi karaa waa meesha ugu fiican. Aniga may banoonin ma ciyaaraynin mana dabaalanaynin, laakiin inaa jawi ku beddesho aa u imaaday.
Nabadda ka jirta dalka, si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ay sababtay in dhallinyarada iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ay dadku ay u soo dalxiis tagaan meel allaala meeshii ay ka rabaan magaalada. Xeebta Liidana waxay ka mid tahay meelaha ugu weyn ay dadku u soo dalxiis tagaan xilliyada ay firaaqada leeyihiin, sida maalinta Jimcaha oo kale oo ah maalin inta badan laga nasto goobaha waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan. Dadkeena Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa nabad iyo sidoo kale xasilooni waarta. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, magaalada caasimadda ee Muqdisho.